Lix faa'iido oo biyaha sabiibku u leeyihiin bixinta timaha. 1, waxay kor u qaadan birta ama xadiidka jidhka, iron. Biyaha sabiibku waxay hodan ku yihiin macdanta iron, taasoo wanaajisa wareega dhiiga, taasoo u saamaxaysa daloolada tumuhu inay helaan osajiin, nafaqaduna si fiican u gaadho. 2, waxay wanaajiyaan caafimaadka lafta madaxa. Antioksidantiga ku jirta biyaha sabiibku waxay hoos u dhigta caabuqa ku dhaca madaxa. 3, waxay hoos u dhigaan daadashada timaha. Waxay siiyaan macdano ay ka mid yihiin botasiyam iyo magnesium. Biyaha sabiibku waxay hoos u dhigaan timo daadashada ay keentay nafaqo-darradu. 4, waxay xoojiyaan xididka tinta. Sonkoraha dabiiciga ah iyo B-complex faytamiiniska ku jira biyaha sabiibku way wada shaqeeyaan si ay u xoojiyaan xididka, waxayna hoos u dhigaan jajabka tinta. 5, dhumucda iyo dhalaalka tinta ayay kordhiyaan. Waxay la dagaalamaan toxobta. Sifada caabuqa lidka ku ah ee ay leeyihiin biyaha sabiibku waxay hoos u dhigaan toxobta. Haddaba sidee loo sameeyaha biyaha sabiibka? Waxay biyo ku radinaysaa habeenkii 15 xabo oo sabiib ah, kadibna subixii ayaad cabaysa calooshaada oo madhan.